بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii tobnaad duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka waleey musanifku raximah allahu tacaala: faslu ra'at lisini alxaydi aqalahu walam yacbur akarah. Intaynaan markaa fasalka u gelin, bal hadda su'aalo isgaadhay ayaynu in sha allahu tacaala intii sahlanaata ka jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi halkan: falow makatha mawdicahu falasaxu wujuubu alabi lima yatra. Maa macnaa yatra? Yatra uu soo dariyayaa weeyaan, wixii soo dariya. Wixii soo dariyana waa inagii sheegnay. Wuxuu noqon karaa faral labaad oo loo baahday in isagana loo gebagabaysto inta tayamumkii hore faral lagu tukaday. Waxaa kaloo uu noqon karaa xadath, inuu qofkii weyse jabay markii uu gebagabaystay kadib, marka gebagabaysi kaleo haddana u baahday. Marka markii gebagabaysi kale loo baahdo, waxaa waajibaya weeyi in haddana mar labaad la baxsiyo. Kolley tafaasiil baynu sheegnay, dacajaladiibaad u noqon doontaa insha allahu. Wala istinjaa liduudin wabacarin bilaa lawthin buu yidhi. Maa macnaa bilaa lawthin? Bilaa lawth macnaheedu waxa wey yani wasakh la'aan wey. Qofkii wax engegan baa calooshaa maalan yar adag, markaa wax yar engegan buu dhigay, meeshii ay markaa ka soo baxdayna waxba may marin. Istinja ma waajibaysaa mise ma waajibayso ayaa taasi ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi Abu Thawr marka uu leeyahay kafeynka ayaa ku filan gacmaha, miyaa la odhan karaa kaf ayaa looga jeedaa aayadda ayuu sheegaya famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum? Dabcan qoladaa odhanaya labada kaf unbaa la masaxayaa way leeyihiin waaydiikum, famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu waaydiikum waxaa loola jeedaa bay leeyihiin intaa labada kaf ee sacbada ah. Dee waanay ku soo aroortaa Qur'aanka oo faqtacuu aydiyahumaa, gacmaha gooya markii la leeyahay kafka unbaa la jaraya, meel kale la jari maayo. Haddii roob da'o oo dhulku uu wada qoyo, maxaa xal ah? Wuxuu u jeedaa qiyaastii saan isleeyahay tayamumkii. Wainagii meel boodhle baa la doonayay, roob baa da'ay, dhulkii wuu wada qoyey, ninkii wuxuu u baahan yahay inuu gebagabaysto, muxuu samaynaya? Kii gebagabaysi u baahan maaragtay aan si aan gebagabaysi aan ku tahaaro qaadan karin, sida qof xanuunsanayo oo aan biyihii isticmaali karin, ciidna aan haysan ayuu noqonaya. Muxuu markaa kaa maxaynu u naqaanay? Faaqidu tahuurayn baynu u naqaanay. Axkaamtii markaa faaqidu tahuuraynka ayuu qaadanaya. Fain jurixa cudwaahu fatayamumaani, hada ida qulna ina tartiiba fardun. Fain qulna laysa bifardin fahal yatayamamu tayamumayni badala can alcudwayn am yatayamamu marata waaxida? Haddaynu naa tartiibi ma jirto oo tayamumkii tartiiba uma baahna, hal mar buu tayamumayaa. Waan tilmaanay markii maaragtay waxa weeyaan falow jurixa cudwaahu markii uu lahaa fa'dani waxaynu lahayn waxay facala alasaxi, asaxa markaynu ku soconno low jurixa cudwaahu, saas inaan u laqbeeyey ayaan u malaynaya. Markaa kaasuu farac ka yahay, haddii kale hal tayamum buu noqonaya. In lam yakhaf darara nafsin aw maalin atlaqa nafsa walmaal, fahal tadkhulu nafsuhu wanafsu gayrihi kadalika almaalu aw calaa nafsihi wamaalihi waxdahu? Wainagii nidhi waa wax kastoo muxtarama, ama kiisii ha ahaado ama naf kale iyo xoolo kale ha ahaado. Famsaxuu biwujuhikum waaydiikum cuطifa huna bixarfi alwaaw walwaaw limutlaqi aljamci la tartiibi fi lasaxi, fakayfa yustadalu cala tartiib? Tartiibtiisa loogu daliishanayaa. Waxaa markaa fuqahadu aayadda de wuduuga ama weysaduba wow bay isugu cadfaysaa, laakiin qaraa'in bay fuqahadu daliishanayaan ay ka mid tahay in nabigu in Ilaahay subxaana wa tacala markii weysada uu ka warramayey uu madaxii oo la masaxayo uu dhex geliyey lugihii oo la maydhayo iyo gacmihii oo la maydhayo. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum, qiraa'ada nasbinaysa, ila alkacbayn. Waarjulakum halkii horey ku cadfan tahay, haddana wamsaxuu biru'uusikum baa la soo dhexgeliyey, waa litadliili calaa ahamiyati tartiib wa daruuriyatihi bay leeyihin. Tartiibtu inay laga maarmaan tahay iyo halkaa laga fahmayaa. Sidoo kale.
Nebigu alay sl kii tawada kamaa amaraka Allah, sidii Ilaahay ku faray. Ilaahay siduu ina farayna de waxa weeye waa sidaa muratabkaa buu inoo sheegay. Amarkaa nebigana markaa waa lagu xoojiyey. Tayamumkiina markaa isagana wowgiisani halkaasunbuu maraya, halkaa wowga weysadaba la mariyey ayuunbaa isagana la marinaya. In kaana cindahu maaun laa yakfi ila lilwajhi walkafayni walaysa cindahu ayu turaab faistacmala maa cindahu min alma, famaada yafcalu bilacdaa'i albaaqiya? Wain kaana cindahu turaabun laa yakfiihi, yani ciidda aad u yaraatay, walaa maa cindahu, famaada yafcalu bilbaaqi? Calaa kulli xaal, haddii qofkii biyihii iyo isla waayo ciiddii, maxaynu odhanaynaa? Faaqidu tahuurayn. Waad garanaysaa, waxba yaanay markaa suwartu kula badan. Hadduu wejigii ciid u helo, gacmihiina ciid u waayo, biyana aanu isticmaali karin, faaqidu tahuurayn unbaad xukunkiisii ku socodsiinaysa. Min alculamaai man fasara asaciida biannahu kulu maa sacada calaa wajhi alardi, alaa yadkhulu fi dalika alashjaaru walabniya. Dee kuwii ku fasiray weydii, kutubtoodiina u noqo. Maalikiye iyo Xanafiyaa doonaysaa, soo maaha? Kutubtoodii u noqo, markaad alashjaar ka soo hesho inay geeduhu ku jirto, markaasaynu markaa aynu odhanayna dee way soo gelaysaa. Lakin haddaan iyagii ku darin, madaa ugu daraya? Ma alfarqu bayna ma laa yatimu alwaajib ila bihi iyo ma laa yatimu alwujuub ila bihi? Fahuwa waa su'aal usuuliya, walaa xaggii usuulka iyay ku fiican tahay inaynu ula noqon. Walaa bimustacmalin cala saxiix ay turaab. Kayfa yantaqilu almancu lituraab aladi istucmila litayam maca annahu laa yarfacu alxadath walakinahu yubiix, walibaaxa ضد المنع, falmancu intaqal. Waadix? Afcaali waad kusoo qortaan, afcaali ma dee kugu jawaab, inagu isfahmaynaa bay ila tahay. Marka kayfa intaqala almancu baa tiri, soo ma? Intaqala almancu liana aturaab abaaxa, walibaaxa ضد المنci, soo maha? Marka intaqala almancu ila turaab bay. Hal natawada bilmaai aladi tawada'a bihi daa'imu alxadathi bisabab ana xadathahu laa yartafic? Waayahay, maxaynu hore usoo nidhi? Wudu'un laa budda minhu, weyse lagama maarmaana miyuu ku qabsaday mise weyse laga maarmi karo ayuu ku sameeyey biyahaasi? Weyse lagama maarmaan u isticmaalay, soo ma? Fayakuunu mustacmalan. Ma laga qaadanayaa wamsaxuu biwujuuhikum in badh la masaxo inay iska caadi tahay sidii madaxoo kale? May. Halkan wamsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu waa dhammaan wey. Maxaa yeelay waxaa la yidhi halkan masxigani wuxuu bedel ka yahay ghasligii wejhiga, walilbadeli xukmu lmubdel. Marka waa in wejigoo dhan boorkii lagu masaxo iyo gacmaha oo dhan waa in lagu masaxo. Meel yar haddaad ka tagto, ama sida dadka qaarkood ay sameeyaan, faraha inta saas tirahdo, aad sidaa wejiga tiraahdo, aad markaa layman uun ka dhigto, waxaas markaa gebagabaysi kuu noqon maayo. Wayajibu qarnuha binaqli wastawta ila masxi shay min alwajhi. Naqliga niyada lala xidhiidhinayo halkuu ka bilaabmaya? Naqligaasi ishkaal baa ka jira. Kolley waynu yar dareerinayoo maynaan aada ugumaynaan dul istaagin, lakiin waxaan filayaa qolyihii tambiihu kolley waxbaa noo soo horreeyey. Markaa naqliga, masaa-isha naqliga ku tacalluqda dhowr meelood buu inoogu sheegay. Waa kii ina soo yidhi falow naqala min yadin ila wajhin aw cakasa saxa fi lasaxi, ama maarata ajza'a fi lasaxi, sida asaxa wuu ku filan yahay, waa kii ina yidhi. Markaa naqligii geyntii wejiga la geynayay buu naqli ka dhigay. Mar kalena waa kii ina yidhi markuu niyada ka hadlayay wayajibu qarnuhaa binaqli, naqliga waa in lagu xidhiidhiyo, wastidaamatuha ilaa masxi juz'i min alwajhi, oo markaa geyntii wejiga la geynayey de istidaamaa ku tacalluqa, lakiin naqligii wuxuu noqday soo qaadidii gacmaha lagu soo qaaday. Marka horta naqligan laga sheekaynaya ma naqliga markii dhulka lagu dhufanayo la soo qaadayaba, mise waa geynta wejiga loo geynayo? Haddaynu markaa haddana meer kalena haddana waa kii darbatayn shardiyey Nawawi ee yidhi alasaxu lmansuus wujuubu darbatayn, darbataynkana naqlatayn bay ku fasirayaan. Markaynu markaa naqlatayn ku fasirno, naqlataynkaasi ma naqlatayn yani naqlatayn ila acdaa almamsuuxaba, mise waa naqlataani ila almaasixi? Ma waxaan lagu masaxaya in laba jeer lagu soo qaadaa, mise waa halka la masaxayo in laba jeer la kala geeyo? Marka waxoogaa nooc tacaarud ah baa jira. Isnawina raxmatullaahi calayhi waa uu sheegay oo uu ishaaray. Marka haddaynu nidhaahno gacmaha inta laga qaadaa wejiga in loo naqliyo ayaa ansaxaysa, marka macnaheedu waxa weeye naqliguba waa geynta turaabkii la geynayo cudwigii mamsuuxa ahaa. Naqli ka horreeya marka meeshii ma jira bay noqonaysa. Marka istidaamadii baa meesha ka baxaysa.
Maxaa yeelay haddii la yidhahdo geynta wejiga la geynayo weeyaan naqladii koowaad, naqligii laba naqli baa meeshii shardiya. Darbataynku waa naqlatayn, laba naqli baa shardiya. Labadii naqli markaa naqligii koowaad dee wejiga waadigan geeyey. Markaa gaadhsiinta aad wejiga turaabkii gaadhsiinaysa haddii waa naqli la yidhaahdo, istidaamada xaggay ka imanaysa? Waaba geeyeyba naqligiiba, waa markaad taabsiinayso ciiddii, markaad wejiga taabsiinayso weeyaan naqligiiba. Marka istidaama meeshii iman mayso. Saas daraaddeed isna wuxuu leeyahay meeshan tacaarud baa ka jira, oo Imaam Nawawi halkaa waxa uu tasxiixiyey marka muhiimaadka ayuu kolley ku ishaarayaa, iyo markan uu leeyahay wayajibu qarnuhaa binaqli wastidaamatuha ilaa kada, tacaarud baa ka dhexeeya. Waa laba markaa aan isqabanaynin, waayo naqligii waajibka ahaa ee niyada lagu xidhiidhinayo wuxuu ka dhigay buu leeyahay marka gacmihii lagu soo qaadayo. Markan marka ciiddu ay kuugu shubtayna dee niyaba ma jirin. Niyadii goormaa lagaa doonaya? Markan ciidda intay gacmaha kuugu shubtay aad wejigii masaxayso, niyadii waxaa lagaa doonayaa uun markaad wejiga gaadhsiinayso. Marka waxoogaagaa ishkaalkaasaa jira. Marka qolyaha qaarkood waxay ku tawjiihiyeen, waxay yidhahdeen labaa la kala saarayaa, inaad adigu marka hore soo qaadatay iyo in aanad soo qaadan. Marka haddaad soo qaadatay, naqligaa aad soo qaadatay ruknigiibuu noqonaya isaga laftiisu, istidaamadiina markaa inaad wejigiisii gaadhsiisid bay noqonaysa. Haddii laakiin ay isaga kaa timid, waxay u noqonaysaa markaad wejiga gaadhsiinayso inaad niyeyso, oo niyo kale oo lagaa doonayaa ma jirayso. Markaa baa istidaamadii iyo hawshii meesha uu sheegayay meesha way ka baxaysaa. Deetana waynagii markaa lahayn darbataynka waxaa ka hor imanaysa tamacugii. Hadduu qofku wejigiisii iyo gacmihiisii uu dhulka uun ku masaxo, naqlataynkii maye, ilan waa kan oo geeyey uun wejigiina isagii unbuu ku masaxay, gacmihiina dhulkii unbuu ku masaxay, wax ciid uu soo qaadayba ma jirtaba. Cudwi walba ama xubin walba meeshiisa ayuu ugu geeyey markaa ciiddii. Marka oo tamacugaasi khirqadii uu Imaam Nawawi diidanaa waa inagii lahayn sibay markaa isu baalmarsan yihiinoo tacaarud uu uga dhaxeeyaa ishkaalaadka jira. Marka dee inaad fahamtid waa ishkaalaad fiqhiya, in Ilaahay kuu furo adiga markaa xalligeedaba iyo furfurkeeda Ilaahay subxaana wa tacala oo sabab kaaga dhigaana way dhici kartaa. Laakiin culammadu qaabkaasay yar yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen haddii aad adigu marka hore ciidda doonanayso, doonashadaa hore waa in niyadii ay la xidhiidho, kadibna haddana geynta aad ilaa wejigii geynayso waa in markaa ay la xidhiidho. Doonasho labaadna waa lagaa rabaa. Dad marka hore adigu doonatay, doonasho labaad baa haddana lagaa doonaya si naqlataynkii ay u xaasilaan. Saasoo kale ayay markaa noqonaysaa. Laakiin haddaad cudwigii aad masaxaysay un dhulka aad geysay ee aanad waxba u soo qaadin, dee markaa iyada ah inaad xubnihii un masaxdo ayaa kugu filaanayo. Intaad horta wejigii masaxdo, kadibna haddana gacmihii aad dhulka ku masaxdo, waxbaba maad soo qaadin, istidaama ma jirto, wax alla wax kaloo jira ma jira. Markaad wejiga dhulka ku qabanayso ayuunbaad niyoonaysaa. Saasay markaa ay noqonaysa. Hadda dumarku iyaga oo caadada ayuunbaa laga, waad soo caddayn doontaa insha Allah. Su-aashaas waadix maaha, si waadixa insha Allah usoo qor. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: ra'at lisini alxaydi aqalahu walam yacbur akarahu fakuluhu xaydu. Ra'at waxay aragtay lisini alxaydi, yani cinda sini alxaydi ama fii sini alxaydi, iyada oo da lagu xaydo ku jirta wey gaadhay. Lisini alxaydi yani fii xiini sini alxayd ama cinda sini alxayd. Laamku bimacnaa cinda uu ku yimaado, sida qolyahan usuuliyiintu ay markay xuruufujir ka warramayaan sheegaan. Cinda sini alxayd, markii ay da lagu xaydi karo, waa 9 jirkii, markii ay gaadhay ayaa waxay aragtay aqalahu aqalal xaydi, xaydka intii ugu yaraabay aragtay, yacni yoom waleyla wax gaari kara, 24 saacadood dhiig gaari kara ayay aragtay. Walam yacbur akarahu, manuu dhaafin intii badnayd oo 15 ma dhaafin. Fa kulluhu waxaasoo dhammi xaydun weeyaan. Yacni inan 9 jira, 10 jira, 11 jira, 12 jira iyo wixii ka badan ayaa dhiig isku aragtay. Dhiiggaa markay isku aragto salaaddii way joojin, tukan mayso. Hadduu maalin dhammaystirto saasay markaa de waxa inuu xayd yahay ku ogaan. Hadduu maalintii dhammaystiran waaye, markii ay kala bar jiray ay iskaba weydo, salaadaheedii way tukan, xataa kuwii ay ka soo tagtay way markaa tukada, weli mabay qaangaadhin baynu xisaabinaynaa. Oo mar haddii ay maaragtay wixii ka yimid maalin barhkeed socday, da'na aanay 15 gaadhin, inay qaangaadhaba xisaabin mayno, oo dee qof sabi ah Ayay iska noqonaysaa, qallo lagu yeelan maayo. Laakiin salaadihii markaa uu ka go'ay way tukanaysaa, de waa la farayaa. Hadday da ku qaangaadhayna way soo qallayn wixii ay markaa ka tagtay. Haddii laakiin uu socdo shan iyo maarata 24kii saacadood gaadho, waxa weeye waxay ogaanaysaa horta waxaas inuu xayd ahaa, salaadihii ay ka tagtayna qallaheedii laguma leh. Waanay hadduu sii socdo salaadaha sidii bay uga maqnaani ilaa 15 maalmood laga gaadhayo, tukan maysa hadduu dhiiggii socdo. 15kii hadduu markay la dhammaado halkaa ku istaago, 15kaaba inay xaa'ido ahayd, xaa'id inay ahayd ayaa markaa caddaan weey. Fa kulluhu xaydun buu yidhi. Haddaanu 15kii maalmood la dhaafin, waxaasoo dhammi xayd buu ahaa. Salaaddii ay ka tagtay way ku saxsanayd, soonkii ay ka tagtay way ku saxsanayd, qallihii soonka waa laga dooni, qof qaangaadha laga soo qaadi, qallihii soonka waa laga dooni, salaaddiina inay qallaysan laga dooni maayo. Wasufratu cawlaanka, walkudratu iyo waxa markaa biyaha iyaga laftooda, yani biyaha aan saafiga ahayn weey, waxa biyo biyaha laakiin aan saafiga ahayn ee dhiig dhiig ku jiro, xaydun xayd weeye fil asaxi, asaxu siduu yahay. Fain cabarahu, waxaa haddaba dhiigga ay isku aragtay haddii uu 15kii dhaafo, kala qaado. Fain kaanat mubtada'atan, inantani haddii ay tahay mid imikuun waxaan ugu horraysay ee dhiig hore aan soo aqoon, waayahay, iyadana laba usii kala qaado. Mumayizatan haddii ay tahay mid waxaan 15ka beri dhaafay dhiig kala soocan uu yahay, oo siduu u kala soocan yahay, bian taraa qawiyan wa daciifan, waxay arkaysaa dhiig xooggan iyo dhiig daciif oo maaragta ama midab ku kala xooggan ama ur ku kala xooggan ama cufnaan. Oo xaggii midabka madowga ayaa xooggan, casaankiina waa ka daciifsan yahay, casaankiina waxaa ka sii daciifsan ka markaa maaragtay asfarka ee markaa cawlaankii ah, kaana waxaa ka sii daciifsan ka agdarkee biyo biyo haddana wax ku dhex jiraan ah ayaa markaa ka sii daciifsan. Xaggii midabkii waa sidaa. Ur iyo ur la'aanna dee kii urtiisu xoogganayd iyaa qawigii noqonaya, kii kalena wuxuu noqonayaa daciifkii. Haddii cufnaan iyo markaa biyo biyo ay kala yihiin, midna waa jilicsan yahay oo biyaba maarata xinjiro iyo adayg male, midna wuu adag iyo cufnaan buu leeyahay, kaa cufan baa markaa kii qawiga ahaaya. Haddii markaa qawi iyo daciif ay kala yahay dhiiggeedu, fa daciifu ka liitaa, ka daciifka ee taalka daran, inaga sheegnay daciifku noocu noqonayee, istixaadatu waa istixaadadii aynu ka soo sheekayn jirnay. Walqawiyu ka xoogga badanina xaydun dhiiggii caadada weeyi. In lam yanqus, shuruud baa ku xidhan, in lam yanqus waa haddaanu ka yarayn kaa qawiga ihi can aqalihi 24 saacadood waa inaanu ka yarayn. Walaa cabara, sidoo kale waa inaanu kaa qawigii ka badan akarahu 15 maalmood waa inaanu isagu gaar ahaantiisa uga badnayn. Walaa naqasa daciifu, ka daciifkiina waa inaanu ka yarayn can aqali uhri, uhriga intii ugu yarayoo 15 maalmood ahaa. Saddexdaa shardi marka loo helo qawigii iyo daciifkii, ayuu qawigiina xayd noqonayaa, daciifkiina istixaado noqonaya. Taasi waa tii markaa uu kala soocnaa. Aw ama hadday noqoto mubtada'atan, gabadh markaa imika dhiigu ku bilaabmay laakiin laa mumayizatan, aan waxba u kala soocnayn, bian ra'atu waxay ku iman kartaa taasi laba qaabba way ku iman kartaayo, bian ra'atu bisifatin, dhiiggeeduba maba kala socno, waaba qaab keliya ayuunbuu uga socdaa. Aw ama qaab keliya maahee, qawi iyo daciif buu kala leeyahay, laakiin haddana faqadad waxay weyday oo ka maqan sharta tamyiizin, shuruuddii saddexda ahaa ee aynu tamyiiska u dhignay ee aynu labada dhiig u kala dhignay, shuruuddii hal shardi haddii laga waayo, tu bilaa maaragtay tamyiiza ayuunbay noqon. Haddaba labadaa xaalaba fal adharu, adhar waxa weeye anna xaydaha, xaydkeedii waxaa laga dhigi yowmun wa leylatun, 24kii saacadood ee u horreeyey, inta ka dambaysayna xaa'ido noqon maysee. Wa uhrahaa, waqtiga ay daahirka tahayna 29, 29 maalmood oo ku xiga maalintii waxaan ku bilaabmay saacadda saacaddeedii, 24kaa saacadood xaa'iday noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa 29 maalmood ay dhammaysanaysana waxay noqonaysaa gabadh daahira. Markay 29kaasi u dhammaadaan, haddana hal maalin oo 24 saacadooda ayay xaa'id noqonaysaa. Haddana 29 maalmood haddii dhiiggii uu sidaa isaga socdo aanu ka istaagin weey. Taasi waa tii dhiiggu u bilaabmay. Aw muctaadatan, hadday laakiin gabadhu tahay gabadh aanu dhiiggu imika ku bilaabmina, dhiig hore soo lahaan jirtay oo caado hore soo lahaydoo xayd iyo tuhriba soo lahayd, bian sabaqa laha xaydun wa tuhrun, muctaado waxay ku noqonaysaa in hore uu u soo maray dhiig caado ah iyo waqti ay markaa tuhri ay lahayd ay markaa soo mareen. Faturaddu ilayhimaa, waa loo celin Xaydkeedii iyo duhrigeedii baa loo celin qadran, maalmaha tirada intii mid waliba uu ahaa, wa waqtan, iyo bisha halkii uu kaga beegnaa, labadiiba halkeediibaa markaa loogu celin. Wa tahbutu, caadadaasi waxay ku suganoo gabadhu ay muctaado ku noqon bimaratin, hal mar haddii xayd iyo duhri ay soo heshay, kadibna duhrigaasi markii uu dhammaaday intuu dhiiggii cusbaa ku yimid uu kaba istaagi waayey, hal mar inay xayd iyo duhri soo heshay iyaa inagu filanoo gabadhaasi ay muctaado ku noqonaysaa fil asaxi, wejiga asaxii siduu leeyahay. Wayuxkamu, waxaa loo xukumi lilmuctaadati, haddaba gabadhii muctaadada aynu sheegnay, almumayizati, hadday iyaduna tamyiiz yeelato, iyadiyo muctaado ah hadday haddana tamyiiz ku darsato oo dhiiggeedii qawi iyo daciif uu kala yeesho, qawigiina labadii shardiya aynu u dhignay ee lam yanqus can aqalihi walaa cabara akarahu laga helo, daciifkiina halkii shardiya ee walaa naqasa daciifu can aqali tuhri uu ina soo yidhi isagana laga helo, caadadeediina ay halkan u taallay, caadadii iyo tamyiiskiina ay isku beegmi waayaan oo tamyiiskii dhiiggii qawiga ahaa uu wakhtigii caadadeeda aanu ku beegnayn, maxaa loo xukumi? Bitamyiizi, tamyiiska ayaa lagu xukumiyo, ka qawiga a raac baa la odhan, laa bilcaadati, caadadii waxba ha raacin baa la odhan hadday kala baydheen, fil asaxi, wejiga asaxii siduu yahay. Aw ama ay noqoto mutaxayiratan, marka taa hore muctaadad bay ahayd, caadadeediina garanaysa, marka faturaddu ilayhima qadran wa waqtan waa in kaanat daakiratan, hadday xasuusan tahay intii maalmood ee ay lahayd iyo halkii ay bisha kaga beegnayd, halkeedii baa loogu celinaya. Haddayse mutaxayiro tahay, mutaxayiro maxaa laga wadaa? Way wareersan tahay. Maxay ku wareertay? Bianna siyad bay ku imanaysaa, taxayurku uu ku imanaya in ay ilowday caadataha, caadadeediibay ilowdayba, qadran waxay ilowday qadarkii oo intii maalmood ee caadadeedu ay ahayd, wa waqtan, iyo halkii ay bisha kaga beegnayd, midnaba garan mayso. Allo waxay ahayd inay 5 ahayd iyo inay 6 ahayd iyo inay 7 ahayd iyo inay 4 ahayd iyo inay 3 ahayd garan mayso. Inay xaydi jirtay unbay og tahay, meel alla meel ay kaga beegnayd bishana garan mayso. Haddaba taasi iyadu fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, ka mubtada'atin, mubtada'adii aynu soo marnay ayuunbay noqonaysaayo, xayduhaa yowmun waleyla weeyi. Markaa de waxa weeyaan adharkii xaydkeedii waa maalin iyo habeen, wa tuhruhaa 29 bay noqonaysaa. Qowl saasuu leeyahay, laakiin de fii qowlin haddii lagu yidhi inuu daciif yahay horaad u soo martay. Walmashhuuru, sidase mashhuurkii waxa weeyaan muctamadka ihi, wujuubulixtiyaati, tan mutaxayirada ah inuu waajib ku yahay in ay dadaasho oo ay markaa ixtiyaad la timaado, sida xayndaabashada badan ay ku dhaqanto. Marka sidaa la yeelo maxaa markaa iman? Fa yaxrumu lwatu, galmadii xaaraan bay noqon, si iyadoo la iska ilaalinaya waqtiga xaydka ay ku beeganto loo dhowaan maayo. Wamasulmusxafi, kitaabkii qur-aankaa taaban mayso. Waalqiraa'atu fii hayri salaati, qiraa'adii haddii aanay salaad ku jirin qur-aan akhriyi mayso. Wa tusalli lfaraa'ida abadan, salaadihii faralka ahaana ixtiyaadkii ma inay ka tagtaa mise waa inay la timaad? Iyaga waa inay la timaado. Salaadihii faralka ahaa iyaga weligeedba way tukanaysaa, maalinaba ka tegi mayso. Wakada naflu fil asaxi, sida asax yahay nafligiina waa taabic lilfaraa'ide, isaga raaciyo ha ka reebin oo markaa ha ka xarimin. Wa taqtasilu, way u maydhanaysaa likulli fardin, faral walba intay maydhato, ilan waxaa dhici karaysa inuu iminka dhiiggii caadadu ka go'ay, intay maydhato ayay haddana salaaddii tukanaysaa. Wa tasuumu ramadaana, waayo salaaddii markaa waa u sidaa, iyadooy sidaa tahay ayaa haddana weliba muctamadku uu yahay hadhow markii Ilaahay wixii uu ka badbaadiyo ka caafiyo ay bogsato, wixii oo salaad ahaa way soo celinaysaa. Ilaan waxaa dhici karaysa qaar badan oo ka mid a in markay maydhatay kadib uu dhiigu ka go'ay. Ila waxay u maydhanaysaa inuu iminka ka go'ay baa laga yaabaa. Markay waxaa dhici karta baa laleeyahay markay maydhatay kadib inuu ka go'ay, oy deetana tukatay iyadoo maydhigeedii aanu asixin oo dee dhiigga dhexdiisii uu ahaa, deetana salaaddii aanay asixin. Markaa maca daalika tajibu licaadatu bay ayay markaa waxa weeyaan leeyihiinoo way soo celinaysaa. Masalada halkan kumuu sheegin, laakiin waxay noogu iman doontaa baab maaragtay salaatuljamaacada insha Allahu tacaala in aan mutaxayiradii lagu xidhanayn salaadoo, sababtuna waxa weeye waa soo celintaa. Watakhtasilu likulli fardin watasuumu ramadaana, ramadaantiina way soomaysaa siduu u dhan yahay, 30kaba ama 29kaba. Kolkay dhammaysato, uma shahran, haddana bil kale ayay soomaysaa, kaamilayni, Xaal ay markaa yihiin, bal macrifada aynu iska rajaxnay, xaal ay yihiin Ramadaanta iyo bishaa kalaba laba la dhammaystirayo oo la dhammaystirayo. Yacni waxa weeye Shawaal dee ciid baa ku jirto, maalin ciidaa ku jirta, iyada markaa ka daa. Dulqicda ayay markaa soomaysaa markay Ramadaantii dhammaysato, haddana Dulqacda ayay raacin ama Muxaram bay raacin ama Safar bay raacin, wahaakadaa wey. Fayaxsulu min kullin, labadii bilood mid walba waxa uga imanaya, uga ansaxaya 14, 14 maalmood ayaa markaa bil walba uga ansaxaya. 14 iyo 14 isugu gee, 28 baa u ansaxay. Deetana waxaa ku hadhaya fa yabqaa yowmaani wey, 2 maalmood ayaa weli lagu leeyahay markay labadii bilood soonto. Labadii maalmood haddaba si ay u soonto wuxuu yidhi uma tasuumu, waxay soomi min 18, 18 maalmood oo isku xiga ayay qabsan. Meeshay doonto iyadoo ha ka bilaabato. 18-kaa markay qabsato, 18-kaa waxay ka soomaysaa alaaatan awalaha, saddex xagga hore ah, wa alaaatan aakhiraha, iyo saddex xagga dambe ah. Lixdaa markay soonto, fa yaxsulu lyowmaani albaaqiyaani, labadii ku harsanaa halkaasay iyaguna ka soo xasilayaanoo 30kiiba waa u buuxsameen. Wayumkinu, waxaa suuragal ah, qadaa'u yowmin, maalin in ay qallayso, bisawmi yowmin, inay markaa maalin soonto, uma ahaali'i, maalinka ku saddexana ay soonto, wasaabica casharaka ku 17na ay soonto. Hadday sidaa yeeshana hal maalin oo labadii maalmood ka midii wuu u xasili karaa. Haddana maalinkii kale dee inay qaabkaasoo kale u qabsato ayay noqonaysaa wey. Wain xafidad shay-an, haddii mutaxayiradu haddaba ay mutaxayiro barbara tahay oo waxna ay garanaysa waxna ay ilowday, wain xafidad shay-an, waxbay xafiday, ay wanasiyad shay-an, waxna way ilowday. Waa siday dumarku u badan yihiin oo waxaa laga yaabaa inta badan inay garanaysa intii maalmaheedu ay ahaayeen, laakiin haddii la yidhaahdo goormay ku beegan tahay aanay garanayn, dee mooye ay markaa ku odhanayso. Marka inuu wixii 7 ahaa way taqaanaa, inuu 6 ahaa way taqaanaa, inuu 5 socon jiray way garanaysaa, laakiin haddaad tidhahdo ma waxbaa ka dhiman mise wakhtigaagii waad gaadhay, dadkan iminka weliba magaalada badankoodu malaa dadkii hore aad sidaa wax uma ilaawi jirine, waxay ku odhanayaan ma garanayo waqti alla waqti aan iminka joogo inay dhowdahay waan garanaya, waqtiyada iminka adigu waan dhadhowahay, laakiin maalin ay ku beegan tahay ma garanayo. Marka waqtigii waxay garanaysaa, qadarkii bay garanaysaa, waqtigii ayaa markaa aan u saxnayn oo aanay garanayn. Ama cagsigana way dee maaragtay waa la suuraysan karaaye. Hadday saasi dhacdo, falilyaqiini xukmuhu, wixii la hubo wuxuu isagu leeyahay xukunkiisa. Wahiya fi lmuxtamili, waqtiga aan la hubinay aan la kala garanayn, waqtigeediiba wuxuu qaybsamayaa waqti la hubo inay xaa'id tahay iyo waqti la hubo inay daahir tahay iyo waqti aan la kala garanayn dhinacu raacsan yahay. Haddaba dee waqtiga la hubo inay xaa'id tahay dee xukunkii xaydkay qaadanaysaa, waqtiga la hubo inay daahir tahayna xukunkii daahirkay qaadanaysaa. Waqtigan shakigu uu ku jira aan kala caddayna, wahiya fi lmuxtamili, kan markaa muxtamilka warkiisu aanu caddayna, ka xaa'idin, xaa'id oo kale ayuunbay noqonaysaa filwa'i, xaggii galmada, wa daahirin fi lcibaadati, xaggii cibaadadana. Cibaadadu sheegay waa intii uune, yani waxa weeye wahiya fi lmuxtamili ka mutaxayiratin hadduu ina odhan lahaa way ka sii waadixsanaan lahayd. Kan muxtamilka ah qaabkii aynu mutaxayiradaba u sheegnay ayuunba iyaduna noqonaysaayo ixtiyaadkii iyaa waajibaya. Ninkeedii u dhowaan maayo, musxafkii taaban mayso, qur-aankii akhriyi mayso, cibaadada inuu sheegayana waa salaaddii iyo soonkii. Salaaddii iyo soonkiina dee waxa weeye way la imanaysaayo wa taahirin fi lcibaadati bay noqonaysaa. Markaasaa weliba waxaa u sii dheer wain ixtamala inqiaacan, tii kale lafteeda wuu ula socday. Wain ixtamala inqiaacan, haddii ay suuragal tahay iminka inuu dhiiggii ka go'ay, wajaba alghuslu likulli fardin, faral walba way u maydhanaysaa. Waaya halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu intan kaga warramayaa sida loo kala soocayo dhiiggii xaydka iyo dhiiggii istixaadada. Intaa haddaad si fiican u yar fahanto waxbaa kuu dhadhowaanaya, laakiin waxaad haddana u baahan doontaa inta irshaadku sheegay inaad markaa iyadana ku yar darsato. Markaa deetana wixii intaa ka dambeeya baabulxayd insha Allah waa ka fadwoon karaysa, laakiin haddaad intaa isku darsanin weli xisaabtu kuuma fadhiyayso. Intan hore uu inoo sheegay way iska caadi. Gabadhii haddii iyadoo da xayd gaadhay ay markaa isku aragtay dhiiggii, dee dhiiggiina markaa xuduuddii xaydka aynu sheegnay uu ka soo baxo, yoom walaylihii aanu ka yaraan, 15kiina aanu ka badan, xayd caadiyuu noqonaya, hadal kuma jira taa. Waxa uu inoo raaciyey sufrada iyo kudrada. Sufradu waa yani waa dhiig cawlaana, dhiigu dacasaan baynu ku ogeyn, ama maarata inuu madow oo kale markuu adkaado uu noqdo.
Haddii markaa uu sii khafiifo, cawlaan buu noqonaya. Markuu haddana sii khafiifo oo cawlaankii uu sii dhaafo, biyo biyo haddana wax ku jiraan oo aan biyo maarata nadiif ahayn, wax yar dhididhididahoo kale, waxbaa dee maarata baa ka soconaya, biyo biyo oo kale ah ayay isku arkaysaa, laakiin haddana aan markaa biyo biyihii saafiga ama dhidid saafi oo kale aan ahayne wax ku jiraan oo aan markaa kadirku waxa weeye waa hayru saafi, wixii baan saafi ahayn. Kuwaasaa markaa fii hayri maarata waxa weeye haddii markaa Imaam Shaafici baa waxa uu yidhi: wasufratu fii ayaami alxaydi xaydun, wasufratu walkudratu fii ayaami alxaydi xaydun. Sufrada iyo kudradu maalmihii xaydka hadday gabadhu isku aragto waa xayd. Cibaaradaa Shaafici markaa fasirkeedii iyay waxoogaa fuqahadu isku yar qabteen. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen: wasufratu walkudratu fii ayaami alxaydi ay fii ayaami imkaani alxayd, maalmaha xaydka suuragalka yahay. Waa maxay? Waa wixii 15-ka ka yar, 15 beri wixii ka yar haddii ay kudrada iyo sufrada socotay, maalan dhiig baa ka socday, dhiiggii wuu iska istaagay, laakiin haddana hadday cudbigii geliso cawlaan baa meesha ku arkaysaa ama kudradii bay arkaysaa oo weli socota. Lama odhanayo dhiiggu intii uu socday unbaad xaa'id ahayde, iminka xaa'id matid. Kol haddaanay 15-kii maalmood gaadhin ee 15-kii maalmood ay ka yar tahay, waxaasoo dhammi waa xayd. Waa ka markaa muctamadka. Maxaa yeelay xaydka 15 baa u badnaa, dhiigguna marna waa daciif, marna waa qawi. Marka kol haddii cudbigii iyo maaragtay markii ay ku eegto sooftigii wixii lamidka ahaa ee dee caddaa ee nadiiftaa, markay ku eegto ay arkaysa in wax soo raacayaan, meeshaa dhiiggii wuu jiraa oo waa xayd wey. Wejiga kale ee muqaabilka ihi wuxuu leeyahay mayane ee markuu Shaafici leeyahay wasufratu fi ayaami alxaydi xaydun, wuxuu u jeedaa yani waa fi ayaami alcaadati. Gabadhani 7 ayuu dhiiggeedu socon jiray, kolkii 5 maalmood ay caadi u xaydsanadoo dhiiggu uu jiray iyay maalintii lixaad sufro yar unbaa meeshii ku hadhay iyo maalintii toddobaad iyo kol haddaanay caadadeedii dhammaysan oo toddobadeedii cisho aanay dhammaysan, waa un xaydkii baa socda. Laakiin haddii toddobadii ay dhammaysato oo weli kudradii iyo sufradii ay sii halaan, waxaasi xayd ma aha, oo aharkii Umma Catiya radia allahu tacaala canha na way ku xoojiyeen: kunaa laa nacudu lkudrata wasufrata shay-an. Riwaayadii Abu Daawuudna waxay kusii daraysay bacda uhri, markii uhriga la gaaro, markii markaa caadadeedii ay gabadhii dhammaato, ay markaa ka daahirsatay caadadeedii, hadday cawlaan yar iyo wax isku aragto, waxba kumaanaan tirin jirin. Markaa 15-kii waxba la gaari maaye, caadadeedii hadday dhammaysatay, kudrada iyo sufrada ka dambaysaa waxba noqon mayse. Aharkaa Mucaiya hala raaciyo. Shaaficina saas uu jeedaa bay yidhaahdeen. Qolyahan kale muctamadkii waxay yidhahdeen may, kol waxa weeyaan cawlaankani waa dhiiggii le, wax kale maahe. Haddaan dhiigsin cawlaankani len ma jireene, dhiiggii un wey. Dhiiggiioo jira in la yidhaahdo ay suuragalna tahay inuu xaydkii yahay oo baqiyadii xaydka uu yahay, ila 15 ilaa la dhaafo waxa weeye waa suuragal un xaydkii, in markaa la yidhaahdo xayd ma aha, sax ma aha. Aharkan Umu Catiyana waxaa laga horgeeyey aharkii Caaisha radi allahu tacaala canha ee isaga laftiisa Bukhaarigu uu tacliiqinayey in markaa dirajada ay u diri jireen dumarku Caaisha radi allahu tacaala canha, oo markaa kursufkii ku jiro, kursufku cudbigii ay markaa isku eegayeen ayuu markaa noqonayay. Markaa markay sufro ku aragto, ha degdegina bay odhanaysa, u kaadii. Markay sufradii aragto waxay ku odhanaysaa u kaadiya ilaa nadiif ay noqonayso, waxaan uu dhammaanayo ka joogsado, waxa weeyaan ha tukanina oo salaadii ha ku degdegina. Marka aharkaa Caaisha ayaa markaa kan markaa muctamadka ahna u nusraynaya. Marka wuxuu leeyahay sufre iyo kudra hadday jirto, 15-kii beri haddaan la gaadhin oo aan yani 15-kii beri aan la dhaafin, waxaasoo dhammi waa xayd una, waa la isku wada xisaabinayaa. Marka maxaa meesha ka soo baxaya? De haddii maalan gabadh iyadoo iskaba soontay oo moodaysay in wixii uu ka dhammaaday ay duhurkii cawlcawlkii wixii isku aragto, waxay ogaanaysaa inay weli xaydsan tahay oo soonkeedana aan waxba ka jirin. Saas wey. 15-kii beri hadduu xaydku dhaafo, halkan sheekhu wuxuu kugu qaybiyey dumarkii laba qaybood: mubtadaa, mubtada'ana waa mubtadi'ana waad odhan karta, iyo markaa muctaada. Mubtadaa waxaa loogala jeedaa waa kaa kuu sheegayoo markuu muctaadada kuu sheegay baad fahmaysaa mubtadaadu waxay tahay. Muctaadadii waa ku yidhi bian sabaqa laha xaydun wa tuhrun, dee walmubtada'atu bikhilaafiha wey. Markaa mubtadaadu waxa weeye waa gabadh aan dhiig caado hore u soo arki jirin, iminkaa ugu horeysa. Dee gabadh walibana marbay mubtadaa noqotaa.
Hadday markaa mubtada'a tahay, waynagii nidhi markii dhiiggii ay aragto salaaddii way ka joogsanaysaa oo tukan mayso, qur-aankiina akhriyi mayso, kitaabadii taaban mayso. Haddii markaa 24kii saacadood wax ka yar uu ku dhammaado, inaan waxba xayd ahayn baa caddaatayoo qur-aankeedii bay iska akhrisan, salaadaheedii bay iska tukan, xataa waxba meedhan mayso oo maydhi ku waajibi maayo. Oo kolkay sidaas samaysay, hadduu haddana soo noqdo, iyadoo intaa samaysay iska haddana ku soo noqday, haddana way joojin. 24kii saacadood intay buuxsamayn, 24ka saacadood waa saacadahan dhiiggaa la isku daraya. Eeg, intan ay nadiifta ahayd ha xisaabini. Kolkan 24 saacadood waa 24 saacadood oo dhiig jiray weeyaan. Marka markii hore 6 saacadood ama 10 saacadood bay waxaan arkaysay, wayba iska weyday. Kolkii 10 saacadood kadib bay iskaba weyday. 10-kaa meel bay ku qoranaysaa. Salaadaheediiyo waxeediiyo qur-aankeedii maydhi la'aan ayay iska wadanaysa, way weysaysanaysaa uun. Ina waxaan inuu xayd yahay ma caddaane, waa ka istaagay. Hadduu haddana soo noqdo iyadoo 15 beri la gaadhin iyuu haddana soo noqday, saacadihii tirada ha kusii daba qabato. Hadduu markaa 15 saacadood ama 14 saacadood uu socdo, 10kii bay u geynaysaa. 24kii waa dhammaadeen. Inay gabadhaasi xaa'id ahayd iyaa meeshaa ka caddaatay. Salaadihii ay tukatay kumay dembaabine, way dadaashay. Waxba dee salaado ansaxay maaha, saynu arki doonno, laakiin kumay dembaabin. Qur-aankii ay akhristay kumay dembaabin, maxaa yeelay may garanaynin inuu waxaan xayd iyo waxay ismoodaysa inay daahir tahay bay ismoodaysay. Hadday soontay, soonkaasi markaa wax jira noqon maayo, saynu markaa aynu arki doonno. Markaa 24kii saacadood markay saa ugu buuxso, hadduu haddana iska sii socdo oo 15kii beri markaa tiradii ay dhaafto, waxaynu eegaynaa gabadhan dhiiggeedu ma kala duwan yahay mise ma kala duwana. Hadduu kala duwan yahay, dhiiggu wuu kala xooggan yahay. Ka xooggan ayaynu xayd ka dhigaynaa, ka laga xooggan yahayna waxaynu ka dhigaynaa istixaado iyo dhabar furan. Laakiin saddex shardi baynu u baahannaha. Kaa xooggani waa inuu xuduuddii xaydka ka soo baxsan yahay, oo isagii 24 saacadood waa inuu gaadhayo, 15 berina aanu ka badnayn. Kan daciifka ihina waa in aanu 15 beri oo xidhiidh ah waa inaanu ka yaray, 15 maalmood oo xidhiidha waa inaanu ka yaray. Soo arki maysid, ilain duhrigii waxma soo kala dhex geli karaana. 15 maalmood oo isku xidhiidhsan waa in aanu ka yarayn ka markaa daciifka ihina. Intaa haddaynu isla helno, gabadhaa warkeedu wuu cadyahay. Waxaa la odhanayaa maalmaha qawigu uu jiro waxaa tahay xaa'id baa tahay, maalmaha uu daciifku jirana mustaxaado ayaa tahay. Waxaad markaa iyada ku dhaqaysaa xadiidkii Xamla binti Jaxsh radia allahu tacaala canha ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa dhiigga xaydku waa dhiig la yaqaano, ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, waa dhiig madow oo la yaqaano. Yucraf saas waa loo dabdiyaa, yucrifna way yidhahdaan, yani urle oo dumarku ay yaqaanaan. Marka haddaad ku aragtid maaragtay de wixii lagu yaqaanay, de isaga markaa kii xayd ku noqonayaa wey. Marka haddii tamyiiskaas ay leedahay, tamyiiskeedii ayay ku dhaqmaysaa, xadiidkeedaasi ayaanay qaadanaysa. Haddaanay tamyiis lahayn oo warkeedu aanu kala caddayn, dhiiggii waaba qaab qulub u socdaa ama waa kala duwan yahay, laakiin shuruudihii saddexda ah aynu u dhignay ayaanu ka soo bixin, xaaladdaa iyada ah gabadhaa yar ee mubtada'ada ah laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay, waa kan muctamadka inoo qoranoo, faladharu ana xaydahaa yowmun wa leyla, habeen iyo maalin weeye xaydkeedu. Wuxuu kani ka eegayaa salaadaha iyo cibaadaadkii yaan shaki looga tegin buu leeyahy. Ila waynu ka shakisannahay wixii maalin iyo habeen ka badan inuu xayd yahay iyo in kale waynu ka shakisannahay. Intii dhiigga caadada ugu yarayd ayuunbaa wax hubaala ah. Yowm waleyla waa hubaal iyadu. Wixii ka badan waynu ka shakisannahay inay xayd tahay iyo inay istixaado tahay baynu ka shakisannahay. Markaa yoom waleyladii salaada ha iska dayso, wixii intaa ka badan salaadaheedii ay ka tagtayna ha soo celiso, bilaha dambena yaanay waxba ka tegin. Deetana maxay samaynaysaa? 24kii saacadood ee u horreeyey xaa'id baad salaadeedii soo celin mayso, intii ka dambeysay.
29 maalmood. Dabcan 15-kii markay dhaftay, maalintii 16aad bay is ogaatay inay mustaxaado tahay. Intii hore xayd bay waxaan moodaysay. Markii ay 16-kii, 15-kii maalmood markay buuxisay, uu saacad ku darsaday bay waxay ogaatay, ama daqiiqad bay ku darsaday haddaad doonto dheh, bay waxay is ogaatay inay mustaxaado tahay. Markaasay maxay markaa leedahay? Maalinkii horreeyey, maalintuu igu bilaabay waxay ahayd Khamiista, Khamiisteedii waayahay. Weliba saacaddan isku arkay waxay ahayd 12-kii duhurnimo. 12-kaa laga soo bilaabo 12-kii Jimcaha, intaa waxay ahayd xaa'id bay ahayd. Salaadii duhura Jimcuhu waxbay u soo gashay iyada duhurkii Jimcaha maalintaa waa lagu leeyay. Duhurkii Jimcaha iyo wixii ka dambe u soo qalaynaysa 14-kii maalmood ee dambe, ilayn may tukanayn, xayd bay waxaan moodaysay, salaadahoodii way soo qalaynaysaa. Soo arki maysid, maalmahan dambena way iska tukanaysaa. 29 bay sidaa u xisaabsanaysaa. 14-kaa 15 kale ku darsanaysaa, 29-kaa waa daahir. Oo maxaynu 29 duhrigana uga dhignay? Leanno sida caadiga ah, xadiidkii muxuu ahaaye, xadiidka maaragtay Xamno laftiisana ku jiray, dee Nebigu alayh sala slam markii uu gabadhii taxayadii uu ku yidhi fii cilmi illahi sittan aw sabcan, duhrigeediina 24 ama 23 buu ka dhigay. Oo bishu yani 30-kaa maalmood ayaa inta badan xayd iyo duhri u kala qaybsama. Marka haddaynu xaydkii ka dhignay yowm waleyla, duhrigiina waxaynu ka dhigaynaa 29-kii kale. Saasuu markaa uu u noqonaya. Waaya, taasi markii ay markaa sidaa ahaato, bishii dambena saasunbay ku wadanaysa. Warkeedu iyada halkaasuu ku dhan yahay buu leeyahy qowlka adharkay. Qowl kale ayaa jira oo halkan uu ishaarayo, fal adharu markuu ku yidhi uu ishaarayo, waa qowl kale oo isagana imaamka raxmatullaahi calayhi ka soo arooray. Qowlkaa kale muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xayduhaa milu caadati nisaa'iha sittun aw sabcun. Waxay xaydkeeda ka dhiganaysaa dumarkan qaraabadeeda ah xaggay u badan yihiin ee caadadoodu ay tahay, ama lix ama toddoba. Hadday markaa lix ka yar yihiin, iyadu lix bay ka dhiganaysaa. Ila Nebigu sittun aw sabcun buu yidhi, lixdii iyadu ka yaraysan mayso. Walow weji uu jiro odhanaya maya, caadadoodu bay raacaysa, oo toddobadana way ka badin kartaa hadday caadadoodu ka badato, hadday ka yaraato lixdana way ka yaraanaysaa. Laakiin qowlkaa kale marka lagu soco, sida muctamadka noqonaya waxa weeye, lix iyo wixii ka yar hadday u bataan dumarkii qaraabadeeda ahaa, lix bay ka dhiganaysaa. Toddoba iyo ka badan hadday u bataanna, toddoba ayay markaa iyadu ay ka dhiganaysaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Xamna binti Jaxsh: inamaa hiya rakdat min ashaytaan, fataxayadii sittata ayaamin aw sabcata ayaamin fii cilmi illaah, uma اغtasilii, faإida ra'ayti anaki qad taharti wastanqa'ti fasallii 24 laylata aw 23 laylata. Lix ama toddoba xaydkaagii ka dhigo, duhrigaagiina 24 ama 23. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad lix ka dhigato xaydkii, duhrigaagii 24 buu noqonaya. Haddaad toddoba ka dhigatana, duhrigaagii 23 ayuu noqonayaa. Qowlkaasi markaa dee xagga xujo ahaan waxaad mooddaa isagu inuu ka qawisan yahay kii kale, laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay xadiidka waxaan ka fahmayaa markanuu nebigu san leeyahay fataxayadi fii cilmi illah sitan aw sabcan, sitan aw sabcan waa ka yidhi, lix ama toddoba, yani waa caadaadu siday ahaydoo gabadh muctaada ah buu la hadlaya. Xamne binti Jaxshinada gabadh la qabay oo gabadh markaa weyn oo qaarkood say tilmaamaya carruuraba dhashayoo iyay ahayd. Markaa mubtadaa in aanay ahayn oo mubtada'adii iyadu markaa aan xukunkaa lagu qaadin, xadiidkan uu muctaadadii ka hadlayo oo caadadeedii uu celinayo iyaa suuragala buu leeyay. Marka markii tafsiirkaasina uu suuragal noqday ayuu halkan markaa qowlkan kale halkii yaqiintii uu markaa u noqonaya. Laakiin qowlkan laftiisa culamada madhabka qaar badan ayaa xoojiyey oo rajaxay, oo uu ka mid yahay asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi, uu ka mid yahay Alcimraani iyo rag kaleba. Ibnu Sabaaq ayaa isagana doortay. Rag badan baa markaa qowlkaa kala doortayoo in lix iyo toddoba kolba kii markaa qaraabadu ay u badan tahay ay markaa gabadhaasi ka dhiganayso. Mubtadaadii waxaa markaa ka soo hor jeeda muctaadadii. Muctaada maxay tahay? Waa gabadh xayd iyo duhri hore soo aragtay. Imise jeer? Hal mar baa inagu filan.
Hal mar inay soo aragtay xayd iyo duhri iyaa inagu filan sida muctamadku uu leeyahay. Mid baa weji kale ayaa wuxuu leeyahay mayane, ilan waxay muctaada yani caaday lahayd baa leeyahay. Caadada waxaad hal mar samaysay lama odhan, hal mar waxaad samaysay lama odhanayo saasaa kuu caado ah. Ee waxa kuu caado noqday waa wax aad soo celcelisay. Markaa laba jeer iyo wax ka badan waa in ay soo noqnoqotay, markaasay caadadeedii noqonaysaa ayuu wejhi leeyahay. Laakiin waa laga xoog badan yahayoo waxaa looga xoog badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatima bint Abi Xubaysh, umkuthii qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, waa kii yidhi intii caadadaadu ay ku xabisi jirtay fadhiiso. Muu odhanin haddii ay caadadaadu markaa dhowr jeer soo noqnoqotay. Waxaa laga yaabaa hal mar inay soo aragtay, haddana umkuthii qadra maa kaana taxbisuki uun buu yidhi. Marka dee hal marba ha noqotee, waxa weeye waa wax muddo ay maarata caadadaadu ay xabistay, markaa caadadeedii bay u noqonaysaa. Hada min xaysu alathar wa min xaysu anadar. Xagga nadarkana gabadhan caadada iyo soo aragtay iyo duhriga soo aragtay, in wixii ay soo aragtay aynu u celinno iyo inaynu wax kale la daydayno, dee waxaa ka xoog badan oo ka dhow wixii ay soo aragtay ee nafteeda ay ka soo ogaatay in loo celiyo ayaa markaa aqrab ahoo ka dhow baa la leeyahay. Marka haddaba taasi caadadeedii hal marba ha noqotee, hadday hal mar caado soo aragtay gabadhaa iyadaa ay xasuusan tahayna oo ay garanaysa waqtigeedii iyo qadarkeedii, waxay leedahay waxay iigu buuxdaa jimcaha, waxaanay had iyo jeer aan 7 maalmood ayaan markaa lahaan jiray. Waxaan khalaas jimcaha waqtigii markaa ay dee taqaani waqtigiisii baad ku beeganaysaa ilaa jimcaha dambe ayay markaa kuugu buuxaysaa. Intaa xaa'id baa tahay, wixii ka dambeeyana dee waad meedhanaysaa markay caadadaadii dhammaato. Ila waa kii faidaa aqbalat xaydatuki fadaci asalaa faidaa adbarat faghsilii canki dama wasalliyo. Muctaadada markaa xadiidkii caadadeeda xasuusnayd, xadiidkaa nabigu alayh slat slam uu markaa Faatima binti Abi Xubaysh uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku xukumay ayaa markaa lagu soconayaa. Malaha markii hore damun aswad yucraftana xamnaan ku sheegay xadiidka maarata qisada Faatima lafteeda waa ayuu ku soo arooray, ina dama alxaydi damun aswadu yucraf ama yucrif. Marka saasay markaa samaynaysaayoo waqtigeeda ay taqaanay ayay ku shaqaynaysaa, xadiidkaa iyaana tusiyey. Waxaa haddaba dhici karta gabadhii iyadoo muctaado ah oo caadadeedii garanaysa halkay ku beegan tahay iyo inta maalmood ay soconayso, wax weliba u kala cad yahay, in haddana dhiiggeediina uu kala duwan yahay, dhiiggeediina kala duwan yahay. Markaa dhiiggeedii uu kala duwanaado oo qawi iyo daciif uu kala yeesho, oo qawiga labadiisii shardi laga helo oo daciifkana halkiisii shardi laga helo, laba mid bay noqon: inay isugu beegmaan oo waktigii caadadeeda iyadu ay ku waday uun dhiiggii qawiga ahaana uu yahay, ka daciifkiina waktigii ay duhrigeeda ku waday uun uu yahay. Dee markaa waa isugu beegato iyo hadalba kama yaalo, caadadeedii iyo tamyiiskeediiba way raacaysa. Iyo inay kala baydhaan oo waktigii iyadu caadadeeda ay ku ogeyd ee ay tirsanaysay wakti aan ahayn kii qawiga ahaa ku beegmo, halkii caadadeeda iyadu ay ku xisaabsanaysayna uu kii daciifka ahaa ku beegmo. Markaana waxaa la yidhi haddii ay labadaba ku dhaqmi karayso, halkan minhaajku inoomu sheegin lakin dee waa in yaroo laiskaga dari karo, hadday labadiiba ku dhaqmi karayso oo intay caadadeedii xayd ka dhigato, haddana kii qawiga ahaa markuu yimaadana ay xayd ka dhigan karayso, oo macnuhu waa maxay? Intan u dhaxaysa ayaa 15 maalmooda iyo wax ka badan. Hadday saasi dhacdo, malaa hal mar unbay suuroobaysaa, mar labaad ma suuroobaysee. Waxay samaynaysaa caadadeediina way ku shaqaynaysaa, tamyiiskana way ku shaqaynaysaa. Laakiin taasi waxaa laga yaabaa hal bil uun inay u suuroodo, bilihii dambe ay suuroobi weydo. Markay laakiin taasi dhici weydo oo labadii mid in xayd laga dhiga ay noqoto, ama caadadii uun laga dhigo ama laga dhigo dhiiggii qawiga ahaa, labadii mid in caado laga xayd laga dhigo, wixii kalena istixaado laga dhiga, markay noqoto laba ay halkaas soo istaagto, labadii la iswaafajin kari waayo, kee la xoog yeelaya? Ma tamyiiskaynu xoog yeelaayo ina dama alxaydi damun aswadu yucraf ayaynu raacnaa, mise waxaynu xoog yeellaa caadada oo umkuthii qadra maa kaana taxbisuka xaydatuki? Labada xadiid halkaynu markaa Aynu markaa xukunnaa. Halkaasaa markaa waxaa ka soo baxay laba weji. Weji odhanaya umkuthi qadra maa kaana taxbisuki baa ayaa la xoog yeelaya. Oo maxaa loo xoog yeelay? Dee kaasi waa wax ay soo ogeyd, ay soo taqaanay. Dhiiggan isbedelayna haba jire, laakiin waxa weeye caadadeedii hore ay taqaanay ayaa xoog badan. Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahay may, tamyiizka ayaa xoog badan. Maxaa yeelay say dumarkuba arkaane dee la yaqaano, caadadu marar badan way iswaafaqdaa, si saxa way u socotaa, laakiin mararka qaarkood bay isbedbedeshaa. Oo gabadh maalan markay dhiiggii caadada 7 cisho hesho uu 2 usbuuc ka maqnaan jiray oo haddana heli jirtay, ayaa waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkeed, bilaha qaarkeed, inuu 3 usbuuc ka maqnaado, inuu mararka qaarkood 4 usbuuc ka maqnaado, marmarna uu soo degdego oo markaa waxa weeyaan 15 keliya waa uu ka maqnaado, marmarna uu dib dhaco 22 iyo wax lamida uu ka maqnaado. Iyaa dhacdo, caadadu way guurguurtaa. Marka inay caadadeedii guurtay yaaba laga yaabaayo, dhiiggan madoobaade sidana xoogay maarata uu yahay caadadeediioo xaggaa u guurtay. Waa qodob. Waa arrinka kale e waxay yidhahdeen alcaadatu sifatun fii saaxibati dam watamyiizu sifatun fi dam nafsi. Caadadu waa caado ay iyadu soo lahayd, waa tilmaan iyadu ay leedahay. Quwadan iyo dacfiganna waa tilmaan dhiiggu leeyahay. Waxaynu doonaynaa inaynu kala saarnaana waa dhiigga. Famaa kaana fi shayi awlaa bilictibaari mima kaana fii saaxibihi. Shayga laf ahaantiisa waxa ku sugan ayaa ictibaarka iyo tixgelinta uga mudan waxa saaxiibkii ku sugan. Marka caadatuha waa sifatun laha, wa quwatu dami sifatun fi dami. Markaa sifadaa dhiigga ayaa xoog badanoo iyada ayaa la xoog yeelayaa, tamyiiska ayaa la siinaya, halkaasay markaa maraysaa. Taasi waa tii waxeedu caddaa, warkeeda garanaysay. Waxaa kuu soo hadhay gabadh aan caadadeedi waxba ka garanayn, tamyiizna aan lahayn. Eeg mutaxayiratan halkan uu inayay, aw mutaxayiratan bian nasiyat caadataha qadran waqtan, ay walaa tamyiiza laha. Had iyo jeer waad wadanaysa walaa tamyiiza laha wey. Ilan hadday tamyiiz inoo yeelato inamay dhibteen inay caadadeedii ilowday, tamyiizkumaynu raaci lahay. Laakiin tamyiizna male, caadadeediina waxba ka garan mayso. Waa iska naadir in ay waxbaba garan weydo, shaynaba inay garan weydaa waa naadir. Dhinac qaybta dambea loo badan yahaye ah, waxna mid garanaysa waxna ilowday iyo dumarku u badan yihiin. Laakiin mid aan waxbaba garanayn arrinteedu waa iska naadir. Culammaduna aad bay uga howlgaleen gabadha, aad bay ula shaqeeyeen. Mutaxayira waa la yidhi, muxayira waa la yidhi, muxayara waa la yidhi, intaba waa lagu magacaaba. Iyadaa wareersan, fuqahadii bay wareerisay, iyada lafteedaa la wareeriyey, intaba waa la yidhi. Markaa muxayira fuqahadii bay wareerisay weeyaanoo ku dawaqay axkaamteeda. Muxayarana iyadii baa la wareeriyeyoo de waa tan la ibtileeyey, markaa waa imtixaamanta. Mutaxayirana way wareersan tahay un wey gabadhaasi. Markaa xataa fuqahada qaarkood baa kitaaba ka qoray. Imika haddaad majmuuca eegto inta uu kaga hadlayo Imaam Nawawi axkaamta mutaxayirada waa tacajabaysa. Waxaa laga yaabaa 100 safxa inay dhaafto ama ay ku dhawaato inta mutaxayirada keliya uu kaga warramayo. Waayo gabadhan salaadaheedii baa laga hadlayaa, balda qaabkay u tukanaysa, ixtiyaad ay u samaynaysa ee ay yaqiin u gaadhaysay, hubaal u gaadhayso salaadihii lagu lahaa inay ka soo wada baxday ay kala shaqeeyeen. Ilaan dadkii ma ogtahay, dadka qaarna cibaadaadka way iska dhayalsadaanoo wixii u hagaagiyey wixii ka xumaaday dan badan kama galaan. Dadka qaarna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa maaragtay cibaadadooda maaragtay ahamiyadeeda dareensiiyayo, in aan waxba ka khaldamin bay ku dadaalayaan. Marka gabadhii hadda gabdhihii caabidaadka ahaa ee doonayay in wax walba ay iska hubiyaan iyay fuqahadu aad ula shaqeeyeenoo sida ay u hubsanayso in salaadaheedii oo dhan ay hagaajisay, soonkeedii oo dhan ay hagaajisay, iyay aad ugala shaqeeyeen oy markaa wakhti badan ku bixiyeen. Gabadhan mutaxayirada ah laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa kal mubtada'a, waa gabadhii mubtada'ada ahayd. Mubtada'ada markaa maxaad ku taqaanay? Laba qowl baad ku taqaanay oo yowm waleyle iyo taxayadii fii cilmillaahi sitan aw sabcan kala ahaa. Waa laga yaabaa qolyaha shuraaxda qaarkood inay yidhaahdaan kal mubtadaa marka la leeyahay waxaa loo jeedaa uun qowlkii adharka ahaaye, iyada qowlkii kale kuma imanayo in ay yidhaahdaan iyaad arki. Laakiin layskuma raacsana arrintaa in labadii qowlba imanayaan.
Ayaa Muhadabka Shiraazi laftiisuba uu tilmaamaya labadii qowlee mubtada'ada ku jirayba way imanayaan markaynu dhahno waa kalmubtada'a. Tawjiiha labada qowlna waa inagii hore usoo sheegnay. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen mayane e iyadu sidii mubtada'ada noqon mayso, oo qowlkan kale iyo xoog badan waa ka mashhuurba ku sheegay, waa wujuubu lixtiyaad. Gabadhani nooc taqsiira baa ku jira. Mubtada'ada taqsiir kumuu jirin, gaabis kumuu jirin, wixiiba imikunbuu ku bilowday. Iyada markaa adaa gaboodfal sameeyey, inaad wax hubsatay ahayd, inaad arrinkaaga la socotay ahayd, dee laguma odhan karo. Laakiin gabadhani dee gaabis bay samaysay. Cibaadaadkeeda waxaa la rabay si cibaadaadkeedu aanay hadal u gelin waxeeda inay la socoto, oo caadadeeda iyo arrimaheeda haddaana xataa si kale waxay u waagaan ay qorato, haday qoraalkii garanayso oo ay markaa arrinkeeda la socoto. Laakiin hadday la socon weydo, waxa weeye taqsiir baa meeshii jira, ixtiyaad baa waajibaya. Ixtiyaad ayaa markaa meesha ka waajibaya. Ixtiyaadkii haddaba markuu waajibo maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa wax kastoo aan waajibaadkii sharciga ahaa ahayn, xaydkuna uu diidi jiray, way ka tegeysa. Galmadii, masulmusxafkii, qiraa'atulqur'aankii way ka tegeysa. Cibaadaadkii waajibka ahaa xaydkuna uu diidi jiray way la imanaysa. Salaadii way la iman, soonkiina way la iman, oo ka tegi mayso. Waxay isku khilaafeen salaaddii sunnaha ahayd waajib maahee, laakiin haddana taabic lilfaraa'id bay ahayde. Attaabicu taabicun miyaynu idhaahnaayo faralkiinu u hoos raacinaa, mise waxaynu odhanaynaa mayana ilan waajib ma ahee, waxyaalihii kale ixtiyaadku wuxuu keensanaya inay ka tagtee intay salaad xaaraana tukan lahayd inay salaad sunnaha ka tagtaa u roone ha ka tagto. Markaa wejhi baa leh xagga qiyaaskii ixtiyaadka lagu socdana isagaa waafaqsan, oo wuxuu leeyahay intay salaad xaaraana tukan lahayd tu sunnaha ha ka tagto, ixtiyaadkii markaa isagoo waafajinaya. Laakiin muctamadku wuxuu yidhi faralkii ayuu tabac u yahay, aan isaga raacin. Hadda kii aynu shalay soo maraynay faaqidu tahuraynkii muxuu ku soo yidhi? Wuxuu ku soo yidhi markii faaqidu tahureyn kaaga hadlayey yusalli lfarda. Halkaa maynaan sii faahfaahinay. Faralka keliyuu tukanayaa wey, ay faqad wey, sunno looma ogola. Ninkii faaqidu tahureynka ahaa sunne looma ogolo, isagu sunno tukan maayo. Halkanna muctamadku wuxuu leeyahay gabadhii xaa'idka ahayd way u furan tahay. Maxaa loo kala farqiyey? Waxaa loo kala farqiyey baa la leeyahay lianna dalika muxdithun yaqiinan. Kaasi isagu waa muxdith, waa la hubaa inuu mamnuuc yahay min maaragtay min asalaa, oo maanicii inuu ku sugan yahay waa la hubaa dee. Gabadhan laakiin waa ka shakisannahay ila waatana way weysiisatay, istikfaarkii bay samaysay, wax walba way samaysay. Waynu ka shakisannahay tahaaradani inay ugu filan tahay iyo inaan ugu filan un baynu ka shakisannahay, ma hubno. Kol haddaynaan hubin xaaladeedu way ka fududahay ninkii halkaa faaqidu tahureynka ahaa. Oo faaqidu tahureynku hadduu junub ahaan lahaa xataa faatixada mooyaane qur-aan kale inuu aqriyo uma ogolin. Faralka markuu tukanayo allahu akbar, bismi illaahi raxmaan, acuudu billahi, bismi llahi, faatixadu akhriyaya, wuu rukuucaya, ku dari maayo, ragcad kale ku dari maayo, ila waa junub oo qur-aan looma ogole. Wuxuu samaynayaa faatixada keliya akhriyaya intii faralka ahayd iyuunbuu markaa qur-aankana ka akhriyaya, salaaddii faralka ahayd buu tukanaya. Laakiin halkan gabadhan maaratay mutaxayiradu salaaddii qur-aan dhaadheer bay iskaga tukan karaysa faralkii, faatixadii bay akhriyi, haddana suuratulbaqara hadday doonto ku tukan. Soo garan maysid? Maxaa yeelay iyada xadadkeedu muxaqaq maaha, in hadda ay xaa'id tahay muxaqaq ma aha. Kol hadday sidaa tahay salaadiina aynu nidhi waa ku waajib, dee sidii dadka u tukanayeen bay u tukanaysaa, sunnayaashiina way raacsanaysaa sida uu muctamadku leeyahay. Halkan wuxuu yidhi watagtasilu likulli fardin, faral walba way u maydhanaysaa, waayo mar walba waxa suuragal in imika ka go'ay. Waa markaa qaydka ta dambe uu ku xidi doono in ixtamala inqitaacan uu leeyahay, halkan lafteeda wuu u yaallaa. In ixtamala inqitaacanka hadhow uu inoo sheegayo ta kala raaciyey, tan lafteeda wuu u yaallaayo. Hadday is og tahay waqtigan oo kale inaanu kaba gu'i jirin, weligeed ba inuu habeenkii uun ka go'o ayay caadadeedu intaasay garanaysa, wax kale ma garanayso. Laakiin markuu ka go'ayo inuu habeen uun ka gu'i jiray ee aanu maalin ka gu'i jirin, hadday intaa inoo garato waxaynu waxba duhur iyo haw meedhanin ee Iyo casar iyo maqrib, wixii intaa ka dambeeya habeennimada saqda dhexaad u guyi jiray, waxaad samaynaysaa, waxaad u meedhanaysaa de cishaayigii iyo balhadda maqribka xagga dambe hadday ka tukanayso oo qabla fajarka ay tukanayso, xaggaa dambe intay ka meedhato iyay markaa raacin oo maarata tukan, kadibna markaa salaadii subax ayay haddana ay raacsanaysaa iyadana iska tukanaysa, laakiin maalmaha salaadahoodii u meedhan mayso. Marka wixii inqitaac uu suuragal ka yahay ayuunbay markaa u meydhanaysaa wey. Bishii Ramadaan baa timid, iyadana ixtiyaadkii baa lagu socodsiinaya. Ixtiyaadkii markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa horta Ramadaan oo dhan way soomaysa, 30kiiba maalin kama afurayso. 30kii markay soonto waxaynu hubnaa 14 maalmood inay u badbaadeen. Saynu ku hubnaa waxa weeye dhiiggii xaydku 15 maalmood kama badan karo. Dhiiggii xaydku 15 maalmood kama badan karo de, ila waa agarkiisii. 15kii haddaba waxaa dhici karaysa in ay 16 maalmood ka dilaan oo maalin bilowgii uu maalin dhexda kaga dhaco. Markuu maalintaa u dhexda kaga dhacay dee soonkeedii ma jirayo, hadhowna uu maalin kale bartankeedii go'o, marka oo 15kii maalmood ay halkaa ku buuxsamaan. Marka maxaa meeshaasi ku baaba'ay? 16 maalmood soonkoodii. Hadduu maalintii koowaad Ramadaan ba ay kow ahayd duhurkii uu ku yimid, 15kii goormay ku buuxayaan? Maalinta 16aad duhurkeeda. Dee 16kaa maalmood soon ma jiro wey. Marka inta ugu badan ee xaydkeedii uu ka burin karaa waa 16 maalmood. Deetana maxaa soo hadhay? 14. 14ka waa la hubaa weeyaan. Haddana bil kale oo 30 ah ayay iyadana soddonkeeda xidhaysa. Kolkay soddonkeedaa xidho sidii Ramadaantii oo kale, iyadana maxaynu hubnaa? 14 inooga soo baxeen. Isugu gee 18. Weli maxaa dhiman? 2 maalmood. Fa yabqaa yowmaanida lagu sheegaya waa saas, 2 maalmood baa ku hadhay. Labadii maalmood marka qaabab dhowra ayay u qallayn kartaa. Inay horta maalin baan qallaynayaa tiraa way awooddaa, inay tiraahda labada maalmood waan qallaynayaana way awooddaa. Labada maalmood waan qallaynaya hadday tiraahdo, waxaynu leenahay waxaad qabsataa 18 maalmood oo isku xiga. Oo goormaan ka bilaabay? Mar alla markaa adigu doonto. Berraan ka bilaabaya hadday tirahdo, waa sax baan leenahay. Berri sow khamiis maaha? Khamiis ilaa khamiista saddexaad waa 15 maalmood. Halkaas ku darsa jimce, sabti iyo axad, halkaas 18kii noqonayaan, soo ma? 15kii markaad haysay waxaad ku darsa jimce iyo sabti iyo axad. Waxaynu leenahay khamiistaa berriya ilaa khamiista ku 15a axadda ku xigta, intaa baad waxaad ka soomaysaa saddex xagga hore ah. Maxay noqonayaan? Khamiistii, jimcihii iyo sabtidii, iyo saddex xagga dambe ah, waa axadda iyo sabtida iyo jimcaha. Lixdaa maalmood baad soomaysaa. Lixdaa maalmood markaad soonto, fa yaxsulu lyowmaani albaaqiyaani baa ku dhacaysa. Labadaadii maalmood waad heshay. Waayo ma dhici karto saddexdaa iyo saddexdaas inay wada xayd noqdaan oo ay xayd ku beegmaan. Waayo haddaynu ka soo qaadno in maalintan berrihee aad soontay xaydku waa kugu bilaabmay, goormuu kaa dhammaanayaa? Dee 15 buu soconayaa, saw maaha? Jimcaha bartankeedu ayuu ku go'aya. Deetana maxaa u badbaaday? Sabtidii iyo axaddii baa dee u badbaaday dambe. Haddaad tidhaahdo may berri kuma bilaabmina, jimcihii buu ku bilaabmay, ka soo qaad sheekh, jimcihii buu ku bilaabmay, sow maaha? Waayo horta khamiistii waa badbaaday oo berrihii ila way soontay. Kolkay khamiistii badbaaday, jimcaha jimcihiisu waa isku 15, maalinka ku xiga ayaa 16, sabtigii, sabtigaa waa inuu dhexdiisa ku go'o. Maxaa xagga dambena ka badbaaday? Axaddii baa iyaduna badbaaday. Marka axaddii iyo khamiistii saasay ku baxday. Haddaad tidhaahdo mayana, khamiistan xayd horaa go'ayey, ku horaa bay ku jirtayoo khamiistanu ka go'ay, haddaad tidhaahdo waxaa badbaadaya jimcihi iyo sabtida ku xiga, ilan xayd cusubi markaa ma iman kara, 15 cisho daahira ayaa ku xigayey. Haddaad tidhaahdo mayane, xayd cusub, xayd horey ku jirtay, khamiistan waa xaa'id bay ahayd, jimcahana xaa'id bay ahayd, sabtida ay soontayna xaa'id bay ahayd, oo xayd hore ayaaba sabtidii go'ay, xagga dambena xayd cusub baa ka yimid, iyadana maxaynu odhanaynaa? Sabtidii xaydka cusub ee dambe goormuu iman karaa? Marka la yidhaha sabtidii ayuu xayd ka go'ay, Xaydka cusub ee dambe wuxuu iman karaa uun 15 maalmood oo dhammaystiran kadib. Dee markaa sabtidaa 15-ka ku xiga, sabtidaa ilaa sabtideeda xayd ma iman kara wey, Axadda ayuunbuu iman karaa, soo maaha? Marka maxaa u badbaaday? Jimcihii dambe ay soomanayd iyo sabtidiiba way u badbaadeen, Axaddii uunbuu ka cusubi ku iman karaa weeyaan. Markaa kayfamaa qudira bay yidhaahdeen, sidii la qadaraba labadii maalmood laba u badbaaday iyay noqonayaan. Hadday tiraahdo bal sidaas way igu adag tahay, horta hal maalin aan iska qalleeya, hal maalin sidaan u qalleeya, waxayna hal maalin haddaad doonayso 17 qabso, 17 maalmood qabso, meeshaa doonto ka bilow, berridanba ka bilaabo, Khamiis ilaa Khamiista saddexaad waa 15, Jimciya Sabtina ku darso waa 17, soo maaha? 17-ka ma wada soomaysid, saddex cisho keliyaad ka soomaysa. Saddex cisho soomaysaa waa maxay? Kowda oo Khamiistan ah iyo maalinta ku saddexa, Khamiis, Jimce, Sabti, Sabtiday noqonaysa, iyo maalinta ku 17-na oo noqonaysa kolkii Khamiistii 15 ahayd, Jimcihiina 16 ahaa, Sabtida dambe ayaa iyaduna 17, soo maha? Marka waxaad soomaysaa Khamiis iyo Sabti iyo Sabtidaa Sabtida ku 15. Saddexdaa cisho markaad soonto, waa qaabkii imika baynu sheegaynayo, kolley maalin baa badbaaday. Haddaynu ka soo qaadno Khamiistan inuu xayd hore kaa go'ay, waxaa badbaaday Sabtidii saddexda ahayd, taa dambana xayd cusub baa iman kara. Haddaynu ka soo qaadno inaad Khamiistan daahir ahayd, iyadii baa badbaadayba. Haddaynu ka soo qaadno Khamiistan iyo Sabtidanba xayd hore kuu socday inuu Sabtidii kaaga dhammaaday, dee Sabtidaas Sabtida ku 15 xayd cusub ma iman karo, Axadda ka dambaysa ayuunbuu iman karaa, Sabtidiibaa markaana kuu badbaadaysa. Markaa saddexdaa maalmood markaad soonto, iyadana hal maalin oo yaqiina ayaa kuu xasishay. U kaalay markaa gabadhii iyadu wax xasuusnayd waxna ilowsanayd, taasi iyada wuxuu ku yidhi wixii ay hubto inuu xayd yahay dee waa xayd, maalmaha ay hubto inay daahir tahayna waa daahir, inta ay ka shakisan tahayna sidii mutaxayirada ula dhaqmaysa, waaba intaasu. Marka maalan waxay ku tidhi waxaan ogahay bil kastaba inaan 5 cisho ka xaydi jiray, weliba shantaasi in ay markaa ay xagga hore bisha bilowgeeda ay ahaan jirtay, bisha bilowgeeda inay ahaan jirtay bay tiri, oo maalinta u horeysa bil kasta waxay ii bilataa anigoo xaa'id ah, 5 cishona way socota, lakin wixii ka dambeeya ma garanayo. Waa iska tusaale. Yani bisha xaggeeda hore xaa'id waan ahaadaa, laakiin ma kowba mise waxbaa iiga horreeyey ma garanayo, halkay ka bilaabmaysay ma garanayo, laakiin bil kasta waxay ii bilataa oo ii bilan jirtay anigoo xaa'ida bay tiri. Maxaad markaa samaynaysaa? Bil kasta markan ay bilato waxaynu leenahay waa waktigaagii, wixii ka horreeyey waa mashkuuk, waxa ka dambeeyaana waa markaa inta ka horreysa intay mashkuuk noqonaysa afar ka horreysa. Ilan waxaa dhici karta in maalintan ay bishu waxay ii bilan jirtay anigoo xaa'ida, yani maalintii u dambeysay bayna ahaan jirtay baa laga yaaba. Afar ka horreysa bisha kowdeeda iyo afar ka dambaysa waa mashkuuk, intaa udhaxaysaana waa duhr yaqiina. Qaabkaasoo kale tusaalihii noqonaya. Markaa xaydun biyaqiin waa kowda bisha, duhrun biyaqiinna waa shanta bisha ilaa 25-ka ama 26-ka, waa duhrun biyaqiin. Afarta maalmoodee bisha u dambaysa iyo maalinta koobaad afarta ku xigta, intaasina waa muxtamilka uu kuu sheegayo ee ay dhici karto inuu xayd yahay iyo inuu duhri yahayba ay dhici karayso. Kuwaana waxay ula dhaqmaysaa sidii gabadh markaa waxa weeye mutaxayirada ayaa loola dhaqmayaa, sidii ay markaa yeelaysay ayay markaa yeeli. Wain ixtamala inqitaacan wajaba alghusl likulli fardin, halkaa uu ku yidhina waynagii nidhi way ka siman yihiin, oo mid waliba markay isleedahay malaha wuu kaa go'ay, hadday suuragalba tahay inuu ka go'ay, arrinkaasay samaynaysaayo way maydhanaysaa. Inaan cibaarada waxba ku soo celino uma baahnaan u malanaya, sasaarkiisu waa iska waado. Wuxuu yidhi waladharu ana dama alxaamili wannaqaa bayna aqali lxaydi xaydun. Waladharu adhar waxa weeye ana dama alxaamili dhiigga ay isku arkaysa gabadhii uurka lahayd iyo wanaqaa nadiifnimada bayna aqali lxaydi, dabcan bayna aqal haddaynu aqrino cibaaradii musanifka, wanaqaa'a bayna dami xaydu, saasa cibaarada Imaam Nawawi saasay ahayd, adu waxbaa yar jireen.
Waladharu, adhar waxa weeye, ana dama alxaamili, gabadhii xaamilka ahayd dhiiggeeda iyo wanaqaa'a bayna dami, naqaaga u dhaxeeya dhiigga dhexdiisa, nadiifnimada timaadaa, xaydun, xayd in ay tahay ayaa adhara. Gabadh uur lihi ma xaydaa? Laba qowl baa ku jira. Gabadhi hadday dhiig isku aragto iyadoo uur leh, dhiiggiina uu yoom walaylihii gaadho, 15kiina aanu ka badan, xayd ma laga dhigayaa mise lagama dhigayo wey? Oo halil xaamilu taxiid, gabadhu iyadoo uur leh ma xaydi kartaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahy may, ma xaydo gabadhu, ma xaydo, waayo dee waa ka waxa weeye gabadh xaamili ma xaydo oo ulaatulaxmaalkii waa ajaluhunna an yadacna xamlahunna la yidhi, halkaa caadadooda laga dhigay, ciddadooda laga dhigay. Kuwii kalena dawaatul aqraagii xaydayeyna waa ta alaaatu quru' maaragtay laga dhigay, oo xaydkii wuxuu tusinayaa in aanay uur lahayn. Markaa labadii ma kulmayaan. Qowl saasuu leeyay, laakiin qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay waaba la arkay. Ma wax la arkay baad odhanaysaan? Ma jiro. Caaisha radia allahu tacaala canhana qowlkeeda mashhuurka ah waa in ana alxaamila taxiid, in gabadhii uurka lahayd ay xaydi karto. Ibnu Rushdi, wadaadkii loo dhay faylasuufka ahaa, faqiihna wuu ahaa, dhakhtarna waa, tabiibna wuu ahaa, way dhici kartaa buu ku leeyahy, waa bixasabi quwati almar'ati wa dacfiha. Gabadha quwadeeda iyo awooddeeda iyo dacfigeeda ay ku xidhan tahayoo haddii awooddeedu ay badan tahay way dhici kartaa iyadii oo uur laho ilmihii dhiiggii ku korinaysa in ziyaado kalena ay iska timaado ay markaa soo baxdo. Qolyo salafkii ka midii waxaabay ku fasireen aayaddii wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, oo daalika alghaydu, qaydka la sheegayaaba waa xaydkan. Markaa markay xaydo ayay haddana tasdaadudii baa imanayso, oo maalmaha xaydka ilmihii bay ka go'an yihiin, hadhow maalmo duhri ay ugu daraysaa si ay sagaalkii bilood ugu buuxsamaan. Oo haddii ay maalan ay muddo ay ka xaydsanayd, ilmaha oo caloosha ku jira hadhow way u buuxinaysaa. Wamaa tasdaadu la sheegaya waa saas yidhahdeenoo kulli yowmin xaydin waxaa ku biiraysa yowmu tuhrin si ay sagaalkii bilood ugu buuxsamaan. Kolley anigu waa gabadh mar la iiga sheekeeyey muddo badan inay caloosha ku jirtay waa la sheegay. Marka waxay yidhahdeen hooyadeed markaa dhiig bay kolba arki jirtay. Marka ayaga waxay ku oranayaan ilmihii baa soo qubtay bay ku odhanayaan. Hadduu ilmihii soo qubtay de haddana maaragtay de ilmuhu soo dhammaaday malaha dee ahaanaysay. Gabadhaasi dhowr weliba ma garanayo inay sanad xataa ka badnayd baan filay inta lai sheegay inay caloosha ku jirtay. Marka dhowr jeer bay hooyadeed dhiig ka yimid. Marka dee fuqahadu waxay odhanayaan dhiiggaasi hadduu shuruudihii xaydka laga helo, dhiiggaasi waa dhiig xayd wey. Walaslu assalaama, inay gabadhani caafimaad qabto oo aanay xanuunsanayn baa asala oo daahir ah. Taasaa markaa lagu soconayaa. Dee waxaan filaya Daarimi inuu ahaa baan u malaynayaa. Waxa buu yidhi Sulaymaan ibni Xarb oo shuyuukhdiisa ka mid ahaa wuxuu ii sheegay ana zawjatahu taxiid wahiya xaamil, xaaskiisu inay xaydo iyadiioo xaamila. Rag kalena waa laga wariyey laftooduna inay yidhaahdeen oo culammadii markaa ka mid ah zawjatii taxiid wahiya xaamil. Marka dee wax la arkay kol hadduu jiro sidiisaasaa markaa loo markaas adharku wuxuu leeyahay alxaamilu taxiid, waaqaca laga hor iman maayo. Taas waa ka masalada labaad ee uu halkan kaga hadlay. Haddii gabadhii waqtiyada qaar waxaa dhacaysa inay nadiif aragto, sidii dhiiggeedu u socday uunbay iskaba waayeysaa mararka qaarkood, cudbidii bay gelinaysaa, wax alliyaala waxay isku arkaysaa ma jiro. Deetana waxay ismoodaysaa inay daahiro, waatan meedhatay, isnadiifisay, salaadihii tukatay ee soontay ee maalin dhambaabay soomanaydo, maalintii ku xigtay unbu haddana dhiiggiisa soo daynaya. Haye, kol haddii aanay 15kii maalmood la isla dhaafin, maalintan ay nadiifta ahayd ma waxaynu ka dhigaynaa maalin ay daahir ahayd? Yani xagga axkaamta salaada iyo cibaadaadka baa laga hadlaya. Ma aha in la odhanayo maalin keliya duhri dhammaystiran. Duhrigii ugu yara wanaga waa 15. Duhrigii ciddada la tirsanayey kaasi 15 baa ugu yar, kaasi isagoo hadal male. Laakiin maalmahan ay nadiifta ahayd cibaadaadkeedii sax ma yihi, ma inay maaragtay kulli de way cibaadaysanayso, de ka tegi maysa, ilan waa qasab, ma oga inuu soo noqon doono, iyadu ma oga, ma og tahay, way ku qasban tahay inay tukato, oo haddii ay rabadaan ahay ay soonto way ku qasban tahay, ilan wax soo socda ma ogeen. Markay haddaba sidaa samayso ma la tirsanayaayoo soonkeedii wax jira ma noqonaya oo saxa, mise wuxuu noqonayaa soon ay xaydsanayd? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahy kol hadday nadiif tahay, wakhtiga ay nadiifta tahayna waa xukmu daahiraat xaggii cibaadaadka, oo salaaddii baa laga doonayaa, qur-aankii way akhrisan kartaa, musxafkii bay taabanaysaa hadday weysaysato, ilaa aakhirihi.
Soonkii waa ay soomaysaa. Hadday maalin sidaa u soomay, haddana maalinta dambe uu dhiiggii ka yimaado, maalinta hore soonkeedii way tirsanaysaa. Qowl saasuu leeyahy, oo wuxuu ka eegayaa de in maalintan aanu dhiigma jirin. Wixii maalinca qul huwa adan lalaaba mabuu jirinba. Kol haddaanu jirin, xukma xukma daahiraat. Qowlka muctamad, qowlka markaa qowlkaa waxay yidhahdaan fuqahadu qowl laqti, allaqt ama atalfiiq, labadaba waa la yidhahda. Yacni maalmaha waa la kala gurayaa wey. Marka caadadii way ka dhex guranaysa. Labadaa maalmood dhiig baa jiray, haddana labadii ku xigay dhiig muu jirin, maalintii ku xigtay dhiig baa yimid. Intaasay isku dardarsanaysaayo xaydkeedu waa maalmaha la isku dardaraya ee gaarka waa la kala marayaa wey. Qowlka muctamadkii waa qowlu saxbi baa la yidhaha. Waxaan oo dhan waa la isku jiidaya, waxba lama kala gurayo. Kol haddii xaydna ka horreeye, xaydna ka dambeeyey, maalin quri duhri ma noqoto. Sida aan caadadiiba ciddadiiba aan loo tirinayn ayay cibaadaadkiina la mid yihiin. Waa isku mid un ciddadii iyo cibaadaadkii, waxaasoo dhan isku wada xukun bay noqonayaane. Maalintan xataa ay nadiif tahay ay ismoodaysa inay daahir tahay, dib bay ka caddaatay inay xaydsanayd. Deetana salaadihii ay tukatay dee kumay dembaabin, qalana lagama doonay kolka horeba. Soonkii ay laakiin soontay way soo celinaysa, ilan gabadh xaa'ida bay ahayd. Intaasuu markaa kuu sheegaya. Haddaba cibaarada Imaam Nawawi kitaabka isagu siduu ku qoray, sida Ibnu Naqiib oo khadkiisii arkay iyo Ibnulfirkaax oo khadkiisii arkay ay sheegeen, wuxuu isagu qoray annaqaa'u bayna dami xaydu, annaqaa'u bayna dami xaydu. Yacni waktiga nadiifta ah ay nadiifta tahay ee u dhaxaysa dhiigu waa xayd. Markaa u dhaxaysa dhiigudaasay qaarkood is yidhahdeen waa qalad, cibaaro saxa maaha. Wakti ay nadiif ahayd oo dhiig u dhaxaysay, dhiiggiiba inaanu xayd ahayn baa laga yaabaa. Oo maalan 6 saacadood intay dhiig heshay oo maalin dhan nadiif ahayd, inay haddana 6 saacadood oo kale heshay. Dee 6 saacadood iyo 6 saacadood marka la isu geeyo maxay noqonayaan? 12 saacadood. Xayd ma noqdaan. Marka waxay dhahdeen cibaaradiisaasi annaqaa'u bayna dami xaydun ishkaal baa ku imanaya, oo dhiig aan xaydba ahayn nadiiftii u dhaxaysay in xayd lagu xukumo. Deetana markaasay bedeleenoo khadkii musanifka khad aan ahayn ayaa nuskhadiisa lafteedii markii uu geeriyooday baa laga yaabaa, iyo isagoo nool badan lagu qoray ma dhici kartaa, iyaa la bedelo. Waxaa lagu qoray annaqaa'u bayna aqalil xayd, wanaqaa aladharu ana naqaa'a bayna aqalil xayd, xayd intii ugu yarayd oo yani waxa weeyaan dhiiggii xayd noqon karayay weey, nadiifowga u dhaxeeya inuu isaguna xayd yahay. Saasay markaa ku tawjiihiyeys yidhahdeen. Laakiin iyada lafteediiba u baahatay baa la yidhi in haddana lasii iyadana oo la yidhahdo dee aqalulxayd way aqalulxayd ba haddii aanu ahayn waxnu ka badan ka war. 2 maalmood intay dhiig heshay ayaa haddana nadiif noqotay, haddana 2 maalmood oo kale ama 3 maalmood oo kale uu dhiiggii socday. Aqalulxaydkaan sheegaysaan muxuu yahay? Ay fa akthara bay deetana sharaxda kuwa sidan yidhi, sida wadaadkan muxuu ahaa sheekhan Maxalli oo kale, taasuu sharaxay. Deetana wuxuu yidhi wanaqaa'a bayna dimaa'i aqalil xaydi fa akthara, oo fa akharada wuxuu ku daweynaya ishkaalkan ku soo arooray. Marka waxa tanna ishkaal baa ku soo arooraye, musanifka sidiisii in kitaabkiisa loo daayay ahay in wax laga bedbedelo. Qofkii doonaya inuu wax tasxiixiyo ha ku qoro, ha yidhaahdo saasoo musanifka kitaabkiisa ku qoran, laakiin sida ka fiicani waa sidaa iyo sidaa. Laakiin ta tiisii masaxdo inaad tu kale ku qorato oo tu kale markaa isagii kitaabkiisii ka dhigto sax maaha baa. Wuxuu yidhi wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yari laxdatun waa ilbiriqsi, wa akharu inta ugu badanna 60 waa 60 maalmood, wa haalibu inta ugu badanna 40, inta yani sida badan dumarku inta ay u fadhiyaan nifaaskuna 40, 40 weey. Wayaxrumu bihi waxa ku xaaraan noqda maa xaruma bilxaydi, xaydka wixii xaaraan ku ahaa un muddo kala mid yahay, waa xayd ururay uun. Wa cubuuruhu 60, hadduu 60 ka dhaafo, ka cubuurihi ka cubuurilxaydi, waa sidii marka xaydkuba uu dhaafo oo kale, akarahu 15kiisii. Nifaaskii buu intaa kusoo ururiyey gebigiisiiba. Dhiigga nifaasku axkaamtiisu waa axkaamtii xaydka. Wixii xaydka ku xaaraan noqonaya baa ku xaaraan noqda. Maxaa yeelay waa dhiiggii xaydka oo ururay. Deetana markii ilmuhu soo baxay soo daatay. Marka inta badan dumarku dee 40 baxa waa kuwan yidhaahdo, 40 bay dhiiggaasi uu qaataa, laakiin waxaa dhici karta inuu ka yaraado. Ilaa intuu noqon karaa waxa wax ugu yar wax hal mar soo booday, dhiig yaroo mar hal mar intuu ka soo dhacay aan wax dambaba la arag, waa nifaas. Markaa markuu kuleeyahy laxdatun ama majatun qaarkood ay yidhahdaan, ama ay kuleeyihiin laa xadda liaqali, waxaasoo dhan waa isku wada mid. Laa xadda liaqali iyo majatun iyo laxdatun, waxaasoo dhan isku wada. Waxaa loola jeedaa waxa wax ugu yar dhiig uun wax ah. Dhalmadii hadduu ka dambeeyo markii ilmuhu soo wada baxay, haddii wax uun dhiig alla arko waa nifaas.
Inta ugu badanee aanu dhaafi karin iyaduna waa 60, iyaduna 60 weeyaan. Oo xaggii istiqraaga ayaa iyaduna fii mastaqra'ahu Imaam Shaaficiyu radia Allahu canhu weeyaan. Istiqraagii Imaam Shaafici 60-kaasina dumarka qaar waa lagu arkay. Wixii intaa ka badan istixaadu isu bedelayaa. Hadduu intaa dhaafo, dhiiggii xaydkuba markuu 15-ka dhaafo, axkaamtiisii ayuunbuu yeelanayaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.